رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Intaana mawduuca u gelin, dadka istaagaan kolba dad imtixaanan weeye, way iska imtixaanan yihiin, ama kuwa magaalada ordahayaan iyo baryotamhayaan, kuwa masaajidka soo galhayaan, kuwa waddooyinka fadhiisanhayaan, kuwa ku hor istaagahayaan, dhammaan way imtixaanan yihiin. Marka imtixaanka ayaan lagula dhicin. Markii sidaa lagu arko ha laga gaabsado, ha laga edebsado, yaan la canaananin. Wixii la siin kara ha la siiyo. Ninka marka aan waxu haynina yuusan caayin, yuusan afxumaynin, keliya ha yidhaaho: "Alxamdu lilahi aladii caafaanii mimtaliya bihi wafadalanii calaa kasiirin man khalaqa tafdiilan." Sida ha yidhaaho. Hadduu la hadlo oo yidhaah wax idhib, bas ha yidhaah: "Hadda waxma hayii, ay soo mar hadhow, mise hadda mar kale insha Allah." Sida hadal qabow ha dhaho. Dadkaas sida lagula dhaqanhayo yayna noqonin si kulul, si qabow ha noqoto. Maxaa yeelay waad ogtihiin Rabbuna subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam u yidhi: "Wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar." Saa'ilkaa ha canaananin. Marka dadkaa waa iska imtixaan, dad imtixaanan weeye. Imtixaanka marka yaa lagula dhicin, si imtixaanka looga badbaado ruuxu ha dhaho: "Rabbiyow, alxamdu lilahi aladii caafaanii mubtaliya bihi wafadalanii calaa kasiirin man khalaqa tafdiilan." Ducada ha aqriyo, wuxuu eheli karana ha siiyo. Sidaa ha looga edebsado, maxaa yeelay waa imtixaan. Ama ha jiranaado ama ha fayoobaado, si uu yahayba xaalo imtixaanu ku jira. Marka ha la ogaado, nin walba waad imtixaanantahay, ogow. Asaga sidan buu ku imtixaanan yahay, adigana waxaad ku imtixaanan tahay caafimaadka lagu siiyey iyo caqliga lagu siiyey yaadna ku imtixaanan tahay. Ya wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Ya waxaa weeye waxaan lagu imtixaanan yahay bishari waalkhayri, khayr iyo shar. Ya ruux jiraa lagu imtixaanay, ruuxna caafimaad baa lagu imtixaanay, ruux faqri baa lagu imtixaanay, ruuxna waxaa lagu imtixaani taajirnimo yaa lagu imtixaani. Marka bahashan bahal imtixaana wey. Adduunyadanba waa daaru likhtibaar walimtixaan, ma aha daar raaxo ma aha. Marka nin walba xaalada ha ka edebsado, yuusan ku xadgudbin, ha ka tartiibsado. Allahu mustacaanu caleyhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim. Marka yaan lagu qoslin. Bale xadiidka haddaan kelimadiisa ku noqdo, markii ruuxi wax kuwaa dhibaataysan intuu arko inuu yidha ducadan akriso, ducada markuu aqriyo, ducadaa ruuxi aqriya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma keenayo dhibkaa. Hadduu yidhaaho: "Alxamdu lilah aladi caafaanii min keliya bihi wafadalanii calaa kasiirin man khalaqa tafdiilan," hadduu yidhaaho. Walaakiin hadduu ku caayo oo ku qoslo, xadiis baa ku soo arooray oo ah ninka walaalkii ku ceebeeya oo ku caaya wax markaa asaga xaalo uu ku sugan yahaya ma dhinta ilaa laga ibtaleeyo. Midkaa ku caayahda wey, ma dhinto ilaa lagu ibtaleeyo oo lagu imtixaano wuxuu ku caynhayo walaalkiisa uu qabay, ama caydnimo ama cudur. Marka aan ka edebsano dadkaas, kuwa waalan, kuwa maaragtay waxla-aanta la yaab ma ah, waa imtixaanan yahay, waxaaluu ku ibtalaysan yahay. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata billah cali cadiim. Cafwan, Ramadaan baan aada uga hadlaynay. Ramadaan baan maaragtay dhaartii sideedaadii, walow dhaaraha barkood ba ayaanan maaragtay jumcadii oo kaleetaba.
Habay naga tagtee, waxaa iska maarata dadka xogow tanwiica in la siiyo, in abwaabta loo kala duwo. Kutubta la aqrinhayaba abwaab kala duwan bay leeyihiin. Marka bal baab maarata Ramadaan ka geesa baan aqrin rabaa, in la dhegaystana waa loo baahan yahay. Waa baabka diinku iyo dacwada wey, waa baab loo baahan yahay. Baabkan hadda ka horna waa culimadu way aqridaa mar walbaba, kutubtana uu ku qoran yahay, laakiin waa masalo xaaladeedu ay adag tahay, dhibkeeduna uu adag yahay. Haddana waktiga dhow laga cabsanhayo, waqtiyahan dhow laga cabsanhayo. Masalada markay soo baxdo unbaa la dhihi, war muxuu yahay waxanoo, in laisweydiiyo oo laisa su-aalo laga yaabaa. Dad badanna aynan maaragta markaa ay la yaabaan ama ay ka jahil ahaadaan. Marka culimadu maxay noogu sheegi weyda in la dhahana waa laga yaabaa. Marka dabcan masalada waxaa weeye waa masalatu lfitan oo ah ama calaamaat saaca, calaamatu ashraadi saaca wax kamida weeye. Masaladan ka hadli rabo iyo mawduuceeda waxaa weeye masalatu dajaal. Hadda ka hor marar aan ka hadalay way jirtaa, laakiin waxaa qariib la yaaba aada looma soo celceliyo, aada looma soo celceliyo. Waa mawduuc ama waa xaalo adduunyadan korkeeda nabiga u yidhi sal allahu calayh wasalam, adduunyadan markii la abuuray, manaha maa bayna khalqi aadama qiyaami saaca, labadaa dhexdooda fidno ka daran adduunyadan korkeeda ooga daran ma jirto nabigu sal allahu alay wasalam. Marka in sheegideeda la badiyo oo taxdiirkeeda la badiyo waajibaadkay ka mid tahay. Dadku aad bay iskaga halmaamayaan, maxaa yeelay nabiga sal allahu alayh wasalam qaayo wuxuu yidhi: maa bacasa allaahu nabiyan ilaa waqad andara qowmahu. Ya ma jiro nabi alla soo bixiyey ilaa wuu uga digay maarata qoomkiisi. Laakiin wuxuu yii nabigu calayh salaam caddeeyey ummaddiisa inuu kusoo bixi doono, ummaddiisa kusoo bixi doonaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo dhaar maaragtay ka warramay oo oga warramay asxaabta, yay asxaabtii aad bay u cabsadeen, aad bay u argagaxeen. Waxay moodeenba inuu soo socdo oo uu darintan ku jiro yay u maleeyeen. Markaasaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu arkay ayagoo argagaxsan buu arkay, ayagoo asxaabtii argagaxsan ayuu arkay. Maxaa inugu dhacay? Waxaa dhihan rasuul sala allahu alay wasalam, waxaad ka sheekaysay dajaal baad ka sheekaysay, marka waxaan moodnayba darintan inuu ku jiro, darintan hadda inoo dhow inuuba ku jiro oo uu soo socdo ood arkaysaan moodnayba, saad uga warramayso oo uga digayso. Wuxuu yidhi haddii maaragtay uu ninkan soo baxo anoo inala jooga, idinka waabad ka nabadgelaysaan buur, aniga unbaa la doodi buur, wixii la doodiba aniga unbaa noqon, idinkiina soo gaari mahayaba. Waa haddii anigoo ina dhex jooga uu soo baxo, walaakiin anigoo inaga maqan hadduu inii imaado, nin walba xadiidu nafsi nabi sal alla alay wasalam, nin walba asaga ayaa naftiisa u doodi doona oo la rabaa inuu u doodo oo ninka gaalka uu iska celiyo. Ninka waa nin gaala, waa nin gaala oo ilaahnimo sheeganhaya oo nabigu u caddeeyey sal allahu alayh wasalam. Marka waxaa weeye xadiis badan baa lagaga warramay oo nabiga kaga warramay sal allahu alay wasalam. Marka ninkaas inaan iskaga digno oon wacdiyaalkeeda ku soo darno mar walbaba lagama maarmo. Waxaana maaragtay aad waxaan hadda maaragtay ay ugu taagan tahay oon hadda aan maarata xusuusanayo cashirka aan usoo dhexgelinhayo, waxaa weeye waxaa igu taagan inuu usoo horeeyo 10-ka asaga, saasaa igu taagan 10-ka calaamee waaweyn, 10-ka calaamee waaweyn kee usoo horeyn waa masala mukhtalafa. Riwaayaadka qaarba waxbay ku tusin, qaar qoraxda, qaar daabadda, qaar dajaal, qaar maaragtay qaarba sibay ku tusinaysaa. Walaakiin kolba aqrab maaragtay riwaayaat waxaa weeye inuu dajaal usoo horeyn doono iyo aada ugu dhow yahay oo calaamayaal kale ay ka dambayn doonaan. Maxaa yeelay dajaal markuu soo baxo Nabi Ciise ku xiga sala allahu calayh wasalam, Nabi Ciise ayaa ku xiga. Marka ummaddu muddo ayay sii joogaysaa oo Nabi Ciise uu la joogahayaa calayhi salaam, oo muddo maaragtay ama 7 sano ama wax ka badan Ama wax ku dhow. Marka Nabi Ciisena calayhi salaam ummadda uu la noolaan doonaa, uu la joogi doonaa, uu la tukan doonaa, la duuli doonaa, ayaga dhexdooda ku dhiman doonaa, ayagaa xabaali doona. Yamuutu fi lmadiina. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Madiinuu ku dhiman doonaa oo lagu xabaali doonaa. Waa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Nabiyullahi Ciisa wuu nool yahay, Ilaahay baana kor yeelay Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Ambiyada wax ka nool isagaa jira, nabi kaleoo ka nool ma laha. Ambiyadii kaleoo dhan way dhinteen. Marka saasaa huwa saxiix, sida saxiixa ah kitaabkii sunnada waa sidaa ayadaa wey. Marka anoo soo koobi hadalka inuu iga batana ma rabi, waxaa weeyo in si fiican loo dhegeysto oo kuwan yararka xataa ay dhegeystaan baa fiican lahayd, way iska ciyaarhayaan niman kuskusana wey. Marka waxaa weeye ninkan Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuu inooga warramay, wuxuu hi ninkan waxaan inaga sheegi wuxuusan nabi uusan u sheegin ummaddiisi baa inaga sheegi. Nabi sal alla alay wasalam wuxuusan nabi u sheegin ummaddiisii yaan inaga sheegi buuri. Markaasuu nabiga uu sheegay calayhi salaam. Nabig wuxuu uri sal allahu alayh wasalam, ninkan waa nin dhalinyara, waa nin dhalinyara. Haye, ninkan dhalinyaraha ahaadee waa nin maaragtay nin cas weeyo, itaal dhexaaduu leeyahay, wagduu leeyahay ninkan. Wagdo kolba ninba siba u garan, lugihiisu way godan yihiin, timihiisu way adag yihiin. Ninkan isha midigta ah ayaa soo baxsan oo tiran buu leeyahay. Isha midigta ah ayaa tiran oo soo baxsan, tilmaamta nabigu bixiy sal alla alay wasalam, oo ishaa dabcan way soo baxsan tahay, waxbana kama arkaayo. Sidoo kale nabig wuxuu sal alla alay wasalam, ninkan wejiga waxaa kaga qoran kaafir, kaafir baa kaga qoran. Ruux walba wuu aqrin doonaa oo mu'min ah, ama kaatib walba wuu aqrin doonaa. Laakiin waxaa weeye ninkii Alla garansiiyo inuu aqriyo aqrin oo iimaan iyo la waafajiyo Rabbi rumayntiisa. Laakiin ninkii asagaba raacaba oo asagaba ku balooba, haddee waxaa weeye lama tusinayaba. Marka ninkan tilmaantiisu way badan tahay, calaamayaalka uu toos nabigu u sheegay kamid tahay sal alla alay wasalam. Asxaabta arkeen, asxaab baa indhaha saareen oo meeshiisa ugu tageen oo ay is waraysteen, oo waraysi dheer buu maaragtay yaa dhex maray oo laga helaya axaadiista oo maanta sita laga helaya, wa khaasatan Saxiix Muslim maca riwaayaatihi mujaladka ugu dambeeya. Ninkii aqriya Kitaabu Alfitan iyo Dikru Dajaal, Dikru Jasaasa, ninkii aqriya axaadiis badan iyo riwaayaad badan iyo sifa fara badan ayuu ka helaya. Marka dabcan ninkii saxaabiga ahaa ee ugu tegay meesha isagoo asxaab la socda oo iyagoo doon saaran yay badda ku dhex dhumeen, way wareereen, way salaleen. Marka doontii bay cabaar yanaha ayaamo yay doontu ku dhex jirtay badda. Say u socdeen bay jasiirad bay ku soo baxeen, jaziira ayay ku soo baxeen. Jasiiradda ku soo baxeen, jasiirada marka meel dhula bartay ku soo baxeen, way farxeen. Hadday soo baxeen oo ayadii soo caga dhigteen, waxay ku soo baxeen daabad taagan meeshii laga gelahayay jasiiradda. Marka way la yaabeen, way ka argagaxeen, waxay dhaheen maxaa tahay bay dhaheen adigu. Way caddayso, way hadasho, waxay tihi ana aljasaasa, anugu waxaan ahay jasaaso. Daabad markii la dhaho wax taagan oo socdo weeye, ama laba lugood ama saddex lugood ama afar lugood, wuxuu ku taagnaadaba daaba maa yaduubu calaa ardi baa la yidhaaha. Marka ninkii saxaabigaa sheekeynaya wuxuu yidhi waan la yaabay buu ihi, daabadantada aan la kala garanaynin dhogorta ku taalla faraheeda, aan la kala garanaynin afkeedii iyo dabadeediba, bikasrati shacriha, dhogor badnadeeda daraaddeed yaan loo kala garanaynin buuri. Marka markaan weydiiyey oo maxaa tahay, waxay tihi ana aljasaasa. Marka hadalkii sheekadii maysii wadina, waxay tihi idhabuu ilaa hada dayr, socda bay tihi, nin waxaa jira jecel, nin warkiina jecel oo aad u jecel yaa jira ee u socda, hore u socda. Wuxuu yidhi haddaan soconnayba meel baan ku soo baxnay, meeshaasaan ku soo baxnay waxaan ku soo baxay buu yihi nin reer Bani Aadam ah oo Reer bani aadam intaan arkay kii ugu lafweynaa, kii ugu barweynaa yaa ku soo baxay buu murmur haye ha ahaadee, wuu silsilaytay, bir buu ku xidhan yahay, madax iyo minjaba, madax iyo minjo iyo gacmaha wuxuu kaga xidhan yahay biro. Wuu soo fadhiistayba markuu annagana arkay, uu farxo, uu soo fadhiistay. Jasaasada daabad weeye, laakiin waxaa laleeyahay, culimadu way leeyihiin, jasaasa waxaa weeye tujasisu alakhbaara min dajaal. Dajaal bay maaragtay akhbaarta iyo u jaasuusi ay u warramaysaa oo meesha u joogtaaba. Marka ninkii waraysi dheer baa la galay. Waraysiga hadda ma intaan hadda aan ka aqrin karno oon ka khulaasayn karno, haddaa waqti uma hayno, waqtiga aada maaragtay yaa oga yar. Laakiin bikhulaasati alqowl ninkan wuu caddeeyey. Wuxuu magaciisa anu Masiix baa la dhahaa buu, laakiin masiixnimada macnaheeda meesha asaga tiisa masiixnimadiisu waxaa weeye ishuu ka masaxan yahay, ishan baan tiran oo uu leeyahay. Sidoo kale waxaa magaca lagu fasiray oo kale, arladan dhan buu marayaa, dhulkan idil buu mari oo lugta marini oo loo sahliyo oo loo sakhiri inuu maro, oo magaalo adduunyada korkeeda ma jirto ilaa wuu gelayaa wuuna ka khudbaynayaa, ilaa Maka walmadiina, Makiya Madiina mooye. Waa cajaa'ib wey. Wa bacdi riwaayaat Dhuuru Siina iyo Maqdes, Baytulmaqdis iyo Dhuur Siina ma gelahay. Dhuur Siina dabcan waa meesha Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu kula hadlay. Maqdesna waa Baytulmaqdis ad garanaysaan, oo waxaa weeye masjidkii saddexaad oo masaajidda muslimiinta ugu baraka badan wey, Ilahay uu barakeeyey subxaana wa tacaala. Marka dabcan nin carada yaqaanuu ahaa. Bikhulaasati alqowl, carada ay nimankan ka imaadeen oo Jasiiratulcaraba nin garanhayo ood moodo inuu xoolo ku raaci jiray, xoolaba inuu ku raaci jiray, oo dhihii yaaxayntii ku taaleen mise biyihii meesha ku yaaleen, baddi meeshaa ku taallay, baddi meeshaa ku taallay, ma biyihii ma ka gureen buu dhihi, mise biyaha ku jiraan? Saasuu weydiin. Geedihii timirtaana meesha ku yaaleen ma timir bay hadda leeyihiin mise timir ma laha? Marka waraysi dheer ood kutubta ku arki kartaan, axaadiista maanta sita ayuu maaragtay isla mareen. Calaa kullin, khulaasada waxaa weeye nin carada yaqaanu ahaa. Wuu waraystay, wuu u warramay asna. Wuxuu yihi, aniga waxaa dhow buuri sii dayntaydii baa dhow buuri. Halka xagee ka imaateen buuri? Waxay dhaheen waxaan nahay qoom min alcarab. Wuxuu yidhi, ma maxaa tihiin qoomkii nabiy lummiyi, ya qoomkii nabiga ummiga ahaa qoomkiisi miyaa tihiin? Haa. Bas wuu farxay bay dhaheen. Wuxuu yidhi, waktigaygi waa dhow yahay, waktigaygii wuu dhow yahay, maadaama nabigaa soo baxayba. Qoomkiisii sidee nimanka sidee ula dhaqdeen buu su'aalay. Dabcan u warramay inay la dagaaleen oo jihaad ka dhacay. Calaa kullin, ninkan tilmaantiisa haddaan soo khulaasayno waxaa weeye ninkan waa lagu fidmoobi. Bani aadamka wax yar baa ka nabadgeli. Bani aadamkan dhan ee dhulka jooga, bani aadamkan idil ee dhulka jooga, waxaa ka nabadgeli dad yar oo kooban, dad yar oo kooban baa ka nabadgelaya. Marka dadka asaga ah haddii hadda waad arkaysin, gaal islaam yaa badan? Gaaladaa badan, gaalada ayaa badan. Muslimiintu waa dad yaroo kooban wey, laakiin waxay saatan ma yaro. Markii la maarata lagu sameeyo taqdiir lagu sameeyo, waxaa la dhahaa waa khumus maaragtay bariya ama khumus maaragtay, waa shan meelood markii loo dhigo meel bay noqonayaan baa lihi. Shan meelood markii loo dhigo yay meel noqonayaan, khumus maaragtay bashar, bani aadamka marka shan meelood loo dhiga qayb meel bay noqonayaan baa yaa la tilmaamaa. Calaa kullin, ninkan waa lagu fidmooli baan ku celcelinay, dadka wax yar baa ka nabadgeli baan ku celcelinay. Maxaa asbaabaha loogu fidmoobi? Maxay tahay? Maxay tahay? Ninkan ilaahnimuu sheegan, dadka inta badanna way rumaynayaan, ilaahnimadaa bay u rumaynayaan. Asbaabahay u rumaynhayaana waa wax asaga ugu ibtileeyey Dadkana lagu imtixaanahayo oo qaraa'iba oo cajiiba oo waa maxay? Ninkan waxaa weeye markuu soo baxo, ninkan hadda meel dhow buu ku xidhan yahay, walaakiin minallahi baa laga qariyey. Baxrulcarab buu ku xidhan yahay, meel fogba kuma xidhnaba. Baddan Carabta baddeeda, meeshan jasiirata Carab, baddan maaragtay aan ka dheerayn, jasiirad ku taalla oo asxaabta xataa ay tageen. Asxaabta hadda aan ka warramhay, intay tageen ba haddana ka soo baxeen. Arbay soo baxeen oo barri imaadeen, arbay haddana Madiine imaadeen, arbay warrameen. Waxaa iswaafaqay nabiga sala alla alay slam warkiisii, xadiidkiisii iyo aga sheekadooda baa iswaafaqay. Oo nabigu uu sal alla alay wasalam kaalay dhegeysti oo u warramay. Nabigana xadiidkoodii wuu sugay, warkoodii wuu sugay, tabtii nabigu u warbixiyey iyagana u warbixiyeen, sidii buu ku sugay nabig sal alla alay wasalam. Asbaabaha ninkan loogu fidmoobahayo waxaa weeye, ninkan saan hadda sheegaynay dhulkan dhan buu mari baanay, waa loo sahlay inuu maro, waa loo fideeyey inuu maro. Haye, ma intaa keliya? Muxuu ku soconi? Wuxuu ku soconi haddaa ma sheegi karno. Waxaabuu ku soconi, diyaarad buu ku soconi, markab buu ku soconi, doon buu ku soconi, dabayl buu ku soconi, maxaawadi wax hadda aan tilmaami karna ma aha, waxaan wax ka sheegi karnana ma aha. Keliya sida xadiidka loo sheegay waan u rumaynayna. Ninka nabiga sal allau alay wasalam asxaabtu waxay weydiiyeen surcadiisu intay dhan tahay, degdegtan adduunya horta ba ninkan ha soo baxee, inteebuu carrada joogi? Carradan dhan ama dhulkan dhan intee in leegoo muddo abuu joogi oo faraha looga qaadi oo kaloo meeshuu doono u ordi? Nabi wuxuu sal allau alayh wasalam 40 dhaarood. 40-kii dhaarood buu nabiga fasiray sal allau alayh wasalam. 40-ka dhaarood, dhaar wuxuu yidhi waxay la eg tahay 12 bilood. Adduunyadan baa doorsoomi oo si kala noqon, isbedeli. Dhaar waxay la eg tahay 12 bilood, macnaha qoraxda way taagnaan qadar dhan 12 bilood yay taagnaan qoraxda oo indhacayninba. Waa dhaarta labaade. Dhaarna bil bay la eg tahay. Dhaarta saddexaad waxay la eg tahay wiig, usbuuc. Dhaaraha kale soo horeen wuxuu nabi sal alla alay slam waa dhaarihiinoo kale, dhaarihiinoo kale weyi. Haye, waxna waxaa la weydiiyey sal allau alay wasalam, waxay dhaheen surcada ama degdegta ninkan u soconaya maxay dhan tahay? Nabi wuxuu sal allau alay wasalam ninka wuxuu u soconay degdegtiisu waxay dhan tahay roob dabayl wado, roob dabayl ay wado yay degdegtiisu dhan tahay. Dadka dabcan dad wax garan bay ahaayeen, dad baadiya beled ba arka bay ahaayeen, siday u garanhayeen buu u sheegay oo u fasiray nabi sal allau alay wasalam. Innagana dad badan oo keena ah way garanhayaan roob dabayl wado. Dadka magaalada ku dhasheen baan wax fiican garanayn, laakiin dadkii baadiyaha ma yaraatee ka imaadeen muddo ay maaragtay joogaanba roob dabayl wada aad bay u garanhayaan. Marka dabcan roob dabayl wada dee daqiiqadda markuu roobka mugdhiisa ama hillaaciisa la arko, hillaaciisa markii la arko, waxaa laga yaabaa neefkii xoolaha jilbaha la maalaa la dhihi jiray, xoolaha jilbaha la maalo, xoolaha markii loo galo neef waxaan weli la lisin ama laguba jiru roobka imaan jiro. Marka horena hillaaciisaa la arkay, hillaac fog, degdegtiisu taasay dhan tahay nabiga sal alla alay wasalam. Carada intuu joogaya intaasay dhan tahay buui. Haye, maxaa ninkan waxay ummaddu ugu fidmoodi? Ma intaa keliya ma aha. Ninkan beled buu imaan, Gaaris oo kale ah, Gaaris buu imaan, shekelaan wey kan wejii hubaa umaba ee dadku u imaan doono waa kuwe dadku u imaan doono ma innagan baa? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u maleeyaan, xataa culimada ay u maleeyaan inuu ninkan waqtigiisu inuu aada u fog yahay. Ma fogo. Anu masalada aragtayda waa saas. Muddo 50 sano laga joogo, 50 keliya ma aha, 50 iska badha, muddo 50 sano laga joogan macallinkayga ka xifdiyey asaga oo la ku celcelinhaya markii axaadiista uu noo aqrinhayo uu dhihi jiray culimmada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin wixii maanta haray oo calaamaadkii, calaamooyinkii qiyaamada ka haray Keliya waxaa weeye 10-kii calaamo waaweynaa bas, 10-ka calaamo waaweynaa bas, 10-kii un baa haray, wax kaloo haray ma jiro. Waxaan ka xifdiyey umuurta isagoo in badan ku celcelinaya Sheekh Maxamed Adow Ibraahim raxmatullahi calayh. Goormo weeyo? 71-kii, 72-kii, 73-kii, ayaamaha waqtiyaha weeye, waa ayaamaha dadkii berigii joogay dad yar weeye. Berigii dadkii joogay dad yar, hadda dadka meeshan fadhiya dadkii joogay, hadda Sheekh Cabdullaahi baa hor fadhiyo. Sheekh Cabdullaahi wuu joogay, xertii buu kamid ahaa. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Axmed wuu joogay, xertii buu kamid ahaa, xertii Sheekh Xaawil raxmatullahi caleyh waan garanaya. Marka dabcan waxaa weeye waxa hadhay ee maanta la og yahay waa 10-kii. 10-kan hadduu mid soo baxo, sagaalka kale sankay maarata way ku daba jiraan, yana ma kala harhayaanba. Waxaa lagu tilmaamaa tusbax la furay si u kala harayni. Tusbax haddii la gooyo kalalala buu dhihi, sidii bay maaragtay yay sagaalka kale usoo daba istaagayaan. Dabcan anoo dadejinhaya kelimada, dadkana inta badan ay daalan yihiin ama ay gaajaysan yihiin ama ay ooman yihiinba oo ama ay seexdeenba, weli waxaa ii dhiman weli ninkan umuurihii laga nabadgeli lahaa. Intaa dhegeysta, intaa seexaninaba, intaa seexanina, dhegeysta wax yar. Waxaan boobahayaa umuuraha asbaabaha ninka loogu fidnoobi maama. Bal horta waatanoo adduunyada way isbedeshay. Beled buu imaan Gaaris oo kale ah, wuu ka khudbayn, wuxuu dhihi: "Rabbi baan ahay, rumeeya, Rabbigiin baan ahay, rumeeya," uu dhihi. Ninkan maxaa la socda? Socodkaa maxaa la socda? Socodkaa waxaa la socda wax suuro janno iyo suuro naar leh, wax janno tilmaanteeda leh, naarna tilmaanteeda lala socda. Naar dab haw haw hawle uu la socda. Waxaa la socda biyo iyo doog hirahayaan iyo biyo bad ah yaa la socdaan oo janno ahaan ah. Nabigu wuxu sal allau alayh wasalam, ninkii idinka inaga mida oo haleela meesha dabka hawhawle, meeshaa gala, meeshaa biyo macaanihi. Macnaha ninkan waxaa weeye umuurihiisa tasxiir baa ku jira, tasxiiraad baa ku jira. Meeshaasaa biyo qabow oo macaana, meesha biyaha ana ee biyihii badda aad ku arkaysaana dab wey, waa meel dab ah oo naar ah. Saasuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Haye, minta kaliya may, ninkan waxaa la socda nabi sal allau alay wasalam, waxaa la socdaa kunuuzu lardi, kunuuzu lardi, yanana meel oo dhul ah oo baahigooye ah oo cidlo ah oo nina deganayn ayuu wuxuu dhahayaa: "Dhulkan, dhulkanow, wixii kugu jiray soo bixi." Wixii baa soo baxay. Waa ibtalo wey, asaga lagu ibtalaynaya, ummaddan kalena waa lagu ikhtibaaraya, lagu imtixaanaya. Waxaa soo bixi wixii ku jira ee macaadin iyo jawahar ah ayaa soo bixi oo ay la soconi, kama hadhayso, sida shinnida ay ola socoto boqorkeeda, kama hadhaysaba, way la soconaysaa. Haye, markuu magaaladii imaado, magaaladii wuu ka khudbayni. Hadduu ka khudbeeyo, magaaladii inay rumayso iyo inay diidda labada midun wey. Inta badanna way rumaynayaan. Marka magaalada uu ka khudbayna, isagoo waxaa o dhan la socdo, waxaan hadda aan sheegayn oo dhan iyo wax kasi badan baa la socda. Marka dadki way rumaynayaan. Markay rumeeyaan, samaduu amrahayaa, roob bay soo dayn. Haw, dhulkii buu amrahayaa, wixii ku jiray oo doog ahaabaa soo baxay isla mar ahaantiiba. Xoolihii way daaqahayaan, way dibirahayaan, way cayilahayaan, way daranahayaan, waa isla saacaddiiba. Waa marka qaraa'ib weeye. Marka dadkii maangaab baa loo badnaa, aqoon la-aan baa loo badnaa, adduunye jacayl baa loo badnaa. Maxaa dhici markaa? Sida adduunyada maanta loo raacsan yahay baa loo raacay. Nabigu wuxuu caddeeyey sal allau alay wasalam, rumaynaysa ninkan waxaa u badan annisaau waalacraabu, haween iyo reebaadiye. Reebaadiye roob arka ka maxaa u malay? Roob iyo doog degdeg Dadka rumaynaya ugu badan waxaa weeye reer baadiye iyo haween. Haweenkana way maan gaaban yihiin, oo wixii hadlaba, wixii shanqaraba way ku dilaan carruurta iyadaba, iyaga carruurtaba. Marka magaaladii dhannayd baa rumayn. Markay magaalada rumayso maxaa dhici? Sidan buu amrayaaba. Samadii buu amri, roob bay soo fakin, dhulkii buu amri, wixii ku jiro dhan buu soo daynaya. Xoolihii markay way daaqi, way darari, cad iyo cayil bay u kala go'yo, caano bay u kala go'ay. Marka dadkii maxaa dhacay? La raacba. Haye, magaaluu imaan, magaaluu imaanaya. Markuu magaaladaa imaado wuu ka khudbayn. Magaaladaasaa laga yaaba in laga hor imaado oo rag ay ka hor imaadaan, dad muminiin oo Ilahay imaankooda ku sugay, oo dhahan: "War dajaal baa tahay, dhinac nagama soco." Dajaalkii nabiga noo sheegata sal Allahu alay wasalam. Marka dagaal kale kuma qaadahay, marka dagaal iyo dib iyo ma gelahay, wuu iska dhaqaaqa baa lihi. Wuu dhaqaaqa. Markuu dhaqaaqo oo magaalada ay radido, ay celiso, oo tira: "Dajaalkii kadaabka ahaa been badan ah maa tahay, soco, isha midigta ahaa ee kaafirna wata ay kugu qoran tahay." Markuu ka dhaqaaqo, dadkii wax alla waxay haysteen oo xoolo ahaa, nool iyo mood, wuu dhaafiba. Waxay haysteen oo nool iyo mood ahaa, geel iyo lo iyo ari waa nool, moodna waa wixii kale ay haysteen oo badeeco ahaa, waa sidanba. Marka dadka maxaa loo arkaya? Waxaa leey ninkan xaggee ha sidan baa la dhihi. Marka dadka inta badan way rumaynayaan, inta badan. Haya, tasxiir, tasxiiraad buu ninkan yuu maarata yaa ugu badan umuurihiisa. Marka ninkan umuurihiisa aad bay u badan yihiin, xawaashiisu way badan tahay, xawaashi xawaal yar ma aha. Waxaa ka mid a ninkan waxaa u imaanhaya Madiine nabiga sal Allahu alay wasalam, Madiine, magaalada Madiine ahayd ee Madiinatu Rasuul sal Allahu alay wasalam wuu mari doonaa. Hadduu marana dabcan waa laga hor istaagi, waa laga hor istaagi, waa loo diidi inuu galo. Maka sidoo kale waa loo diidi inuu galo. Dhammaan wuxuu nabigu cadday sal Allahu alay wasalam, wiil baa usoo bixi doona dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah oo dadka markaa jooga midka ugu khayr badan ah, ama dadkao dhan ba ugu khayr badan, ama dadka markaa jooga ugu khayr badan yaa usoo baxaya. Markaasaa si u soo ordaayey askartiisii ugu imaani. Askartaa waxay dhahayaan: "Xagee u socotaa?" "Ninkan baan u socdaa." Arbeylihi ma ilaaha annagaad leedahay, maaragtay, yaad leedahay ninkan? Marka qaar baa qabanayaan, qaar baa qaar ka dhahan: "Soo ilaahayna inama dhihin waxaad qabataan ha dilina, anoo idinkoon ani ii keenin ha dilina"? Bas marka asagay u keenayaan. Marka markuu dhul ku soo dhaho, wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi: "Soo ima rumaysid? Soo ima rumaynaysid?" Madaxweyne, dajaal baa tay, waan ku arkaan. Maxaa gaalkii dajaal ahaa ee isha midigta ala'aa ee kaafir ay ku qornayd yaaba tahay. Nabigaa noo caddeeyey sal Allahu alay wasalam, shaki igama kaa jiro, waan ku arkahayaa. Dadkiina waryaa waxaan gaal weeye, ha ku dhumina, ha raacina. Marka wuxuu samayni dadkii tasxiir buu maaragtay, tasxiir ayaa uu ku suubin. Tasxiirka waxaa weeye wuxuu u tusi dadkii ninkan inuu dilay, wuu kala goyni, dhexduu ka kala goyn, markaasuu dhanna xaggaa dhigi, dhanna xaggaa, wuu dhex mari. Markaasuu dhihi: "Isku imaada." Ninkii baa isku imaan, wiilkii baa isku imaan umuurtiisa. Waa dadka aragtooda wey, waa tasxiir. Saxaruu acyuna naasi wastarabuuhum wey, wajaa bisixrin cadiim. Ilaa tasxiirka maaragtay Fircoon saxaradiisii oo kale wey, oo maaragtay yaabka ah. Bas marka wuxuu leeyahay waka haddaan soo nooleeyo intaan dili, haddaan soo ma rumaynayso dhihi asagi. Haa, bas sidii buu dhihi. Bas wuxuu leeyahay: "War hadda ninkan waxaan hadda igu subiyaad arkaysaan wax jira ma aha, wax jira ma aha, waa kan imana noolan kara, waa nin gaala wey, waxaana ku dhumina." Marka wuxuu leeyahay aniga dabaday wax uu wax ku suubin karo ma jiro, anigana waxba iguma suubin karo. Marka ugu dambaysa wiilka wuxuu damci inuu gowraco, mana gowrici karo. Inuu gowraco damci, Ilaahay qoortiisa wuxuu ka dhigi oo u adkayni Sida maaragtay birta biraha ugu adag oo kale ayuu Ilahay luquntiisa ka dhig. Marka ma gowrici karo, ma dili karo. Marka wiilkaas sidaabuu ku suubay. Marka ninkan umuurihiisu iyo axwaashiisu wax way badan tahay, wax intaa lagu soo koobi kara ma aha. Waxaa ka mid ah ninkan shayaadiin buu adeegsan, shayaadiintaasoo tusawir wa tuzayin wa tusawir oo u soo baxaysa dadka. Marka dadkii hooyihii aabbihii dhinteen suuradoodii oo kale yuu u soo saari oo hadlahayaan oo leh ilaahini wey, waa kan soo nooleeyey, ha ilaah weeyo, rabbi weeyo, rumeeya. Hooyihii aabba dhinteen suuradoodii oo kale wax u eg oo shayaadiina yuu soo saari oo tasxiiraan. Markaasay hadlahayaan oo dhahayaan waka annaga rabbi weeye, uuna soo nooleeyey, raaca, rumeeya. Marka wixii oo dhan buu ninkan dadkii inta badan ay ku fidnoobayaan. Marka waktigu waa gaaban yahay, waxaan usoo degdegahayaa ninkan intee maxaa laga nabadgeli. Waxa ugu horeeya ee laga nabadgelahayo dadka diinka inay akristaan wey, diin kitaabka Qur-aanka iyo sunnada in la barto wey, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada in la barto wey, la fahmo. Maxaa yeelay haddii la fahmo waxaa kitaabkii sunnada ku sugan Rabbulcaalamiin adduunyada aan lagu arkayn. Allah adduunyada wax naf ku arki karta ma laha. Naf adduunyada korkeeda, naf makhluuqa ah oo bashara ya oo adduunyada korkeeda ku arki karta ma laha. Adduunyada korkeedaba Alla subxaanahu wa tacaala wax ku arki kara ma laha, bidaliili qowlihi tacaala Nabiyullaahi Muuse lan taraani. Nabiyullaahi Muuse Ilahi wuxuu weydiisay inuu tusiyo, wuxuu yidhi ima arki kartid, ima arki kartid. Waa kan balbuurtaa fiiri buur, balbuurtaa. Marka undur ila jabal, jabalkii markii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu Alla uu isu muujiyey buurtii, maxaa dhacay? Buurtii way baaba'day, way burburtay. Marka Rabbuna subxaanahu wa tacaala sidaa buu yuu inoogu caddeeyey naf inaan adduunyada korkeeda aan ku arki karin. Xadiidka saxiixana waxaa ku sugan naf Rabbi arki karta ma jirto xataa tamuuta wa tubcad, ilaa ay ka dhimato oo laga soo bixiyo. Marka ruuxii kitaabka sunnada wuxuu ka fahmay inaan naf Rabbi arki karta adduunyada ku arkta inaan jirin, saasuu ka fahmay. Marka naf makhluuqa oo bani aadama oo bashara iyo qayrkeedba oo Rabbi adduunyadan Rabbi isku muujiyo noolaanaysa oo taagnaanaysa maba jirtaba. Taa waa mid. Midda kale, Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu noo caddeeyey afar shay oo laga nabadgelahayo ninkan kala. Afartii shay baan sheegay, ninkii soo jeeda hadda si fiican ha u dhegeyso, ninkii soo jeeda si fiican ha u dhegeyso. Intaana sheegin midda, waxaa ka mid a riwaayaadka ninkan dadka qaar baa dhahayaan Dajaal waan xadiisaan ku akhrisanay, waan garanaynaa. Marka markay aadaan oo u tagaan oy dhowraan, yusaxiruhu, tasxiir baa ku dhicda, way ku fidnoobhayaanba, way ku ta'asurhayaanba, dad baa saa ugu fidnoobi. Marka saddexda afarta shay ee laga nabadgelhaya, alawalu alisticaada, in Rabbi laga maangalo. Waxay ogsoontihiin tashahud walba iyo ataxiyaad walba oon aqrino salaadaheenna faradka iyo sunnadaba, markaan ataxiyaadka dhammayno, nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, xadiis saxiix Bukhaari wakayrihi: falyastacid billahi min arbacin, afar Ilaahay ka magan gala. Allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri min fitnati almaxya walmamaati min fitnati masiixi dajaali. Afartaasuu ku jira, jahanaba ayuu qayb ka yahay. Saan jahanaba Ilaahay oga magangelayn inaan oga magan galno ayaa Rabbi maarata Ilaahay xaggiisa nalaga amray. Nabigaa loo waxyo sal allahu alayh wasalam, ila nabiga calayhi salaam: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Marka midda ugu horeysa alisticaada, inaan Rabbi ka magangalo oo sidaa maarata ducada aan u akhrisano mar walbaba, waa kow. Waa laba, waxaa weeye Suurat Lkahfi 10 aayadoodoo awalkeeda ah oo ruuxu ku xirsi xidho ayaa u xifdiyo, ama 10 aayadood oo aakhirkeeda. Labada xadiisba waa saxiix, laakiin jamcu bayna riwaayatayn waxaa weeye Suuradoo dhanba in la aqriyo oo la xifdiyo oo lagu Xirsi xidho haddii hadhow waa labo. Midda saddexaad, alfiraaru minhu, in laga cararo oo ninkan looba teginba, oo ninkan markuu magaaladu soo galay aada maqasho, meeluu ka soo galaba, meeshuu ka soo galay meeshii kale aad ka baxdaba. Ha, meel hadda wuu imaan doonaa Gaaris, walaakiin meeshaaba kasoo geli ma dhihi karin. Saan wejka uhubaaban uhubaa wuu imaan ninkan, saan wejka uhubaa ayaan maaragtay yaan uhubaa suu anaa saan inaan dhiman hayo aan u rumaysnahay ee u sugan tahay ayuu ninkaa u imaan doonaa. Waa saa macnaha, saan wejka uhubaa uhubaa ee meeluu ka soo geli doono, wadadeebu soo mari doonaa, ya xaaladu kasoo geli doono, meeshuu kasoo geli doono waa meesha. Ama calaa kulli xaal, alfiraaru minhu, ninkaa markuu magaaladii aad joogtay u imaado, magaalada ka bax, oga bax magaalada, ha u teginba xaggiisaba aad. Intuu magaalada qasahayo adi magaalada dhinac ka mar, kaba baxba. Raama guddaa meel aadaba hadda gaar kugu imaado wey se raama guddaa oo maro miya aduu meel ama webi garab qaad ama biyo dhaanso oo raama guddaa aad meel aadaba xaggiisa aduu ninkaas xaggiisa ha u kaco. Alfiraaru minhu, nabiga waxaa ka sugnaa sal alla alay wasalam inuu yidhi ninkan dadku way ka carari doonaan, xadiis riwaayadka ka mid tahay, oo buuraha yay ka aadi doonaan ila Madiine iyo Maka iyo dhulkaas, dhulka ayaga maaragtay ku heeran. Waxaa weeye waa dhul buuro badan wey, buuro fara badan oo dhagax madow ayay leeyihiin. Marka saa daraaddeed waxaa weye dadkaa degan baadiyaha iyo maaragtay magaalooyinka kale yararka, ila Madiiniya, Makiya Madiine mooyeene magaalooyin kale oo ugeli baa leeyi, ha weynaato ha yaraato, magaalooyin kale oo dhan uu geli oo ka khudbayn. Marka dadka dad badan baa ka cararayaan oo buuraha gelahayaan. Saasuu nabigu sal alla alay wasalam. Midda afraad waxaa weeye asukna almaka walmadiina, ruuxii degan Alla oga dhigo marka ayadaa Makiya Madiino asna ma arkayo, maba soo gaarahayada. Makiya Madiina waxaa ilaalin kumaandoos rabbaaniya, kumaandoos rabbaaniya, malaa'ig baa ilaalini. Markuu damco inuu soo galoba seefaha dhuunta laga geli, laga saari. Calaa kullin afartaa shay yaa ninka laga nabadgeli: alisticaadatu, in Ilaahay laga magan galo, Suuratulkahfi oo lagu Xirsi xidho, midda saddexaad alfiraaru minhu, laga cararo oon xaggiisaba la aadin, midda afraad Makiya Madiina ninkii Alla dejiyo oo intaa ayaamaha ayaga ah iskaba joogaba oo degan Alla oga dhigo, waxaa weeye wuu ka nabadgeli, isma arkahayaan. Madiina wuxuu nabi sal alla alay wasalam way gilgilani, saddex gilgilasho yay gilgilan. Waa Madiina hadowow. Waxaa ka bixi oy soo saari alkufaaru waalmunaafiqiin, kuwa munaafiqiintae ku dhex jiray yay soo saari, way bixinba, asaga u bixin, asaga iyada intay u gilgilato yay u bixin munaafiqiintiiyo kufaartii ku jiray, asagay u tagayeen, gaalka u tagayeen, gaalka Dajaal. Calaa kullin ninkan umuurihiisu waxaa ugu dambaysa haddaan soo khulaasayno, ninkan marka dambe yatawajah ilaa Bayt ilmaqdes, asagoo Baytulmaqdis usii socda, Baytulmaqdis asagoo usii socda, xaggeeda usii socda, oo garoonka hadda tilmaanta hadda meel Talaabiib garoonkeeda meel ku cabiran sii marahaya oo Talaabiib usii socda, waxaan leeyahay Baytulmaqdis usii socda, yaa Nabiyullaahi Muuse yaa meeshaa ku gaadhi. Markuu arkana sida jiir yaanyuur arkay sidiisuu u abaraqi oo u nixi uba dhalaaliba. Markuu indhaha dhac ka siiyo Nabiyullaahi Ciise, markuu indhaha saaro ninkii Dajaalaha, Nabiyullaahi Ciise il arag meesha ishu ku daasho meeshuu ku dhalaali baa leeyahy, sida jiirkoo kale yuu meeshaba naxdin buu meesha dhaafi maayo, si u socdana kurku ku dhufan, meeshaabuu ku intihooni ninkii la dhihi jiray Dajaal. Waa khulaasatu maaragtay mawduucihii, wax badan oo soo khulaasayno soo gagaabinay baa jira. Marka ninka ha laga taxadaro, ninka hadda maqlahayaba ha ogaado. Waxaan u malay intaa intii soo jeeda oo hadda wax maqlaysa inay wax ka faa'idaysatay baan u malay. Kelimadiina halkaa baan ku joojin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.